Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa duruusteeni rabadaaniga ahaa oo inoo akhrinaya Fadiila Sheekh Maxamed Xaliike. Waa darsigii 11aad bishii Ramadaana, maanta 13 bay maraysaa. Ilaahi subxaana watacaala ugu mahadnaqana Ilaahayna soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Fadiila Sheekh Maxamed Xaliike. Ahlan wasahlan, marxaban Sheekh Maxamuud.
Waxaynu kusoo jirnay darsigeennii Ramadaanka iyo axkaamteeda iyo soomka ka hadlayey. Waxaa inoo dambeeyey oo shalay aynu gebagabaynay itcaamka iyo fidyada iyo lixdii qaybood ee dadka ka mid ahaa ee shareecadu u bannaysay inay afuraan weeyaan. Maanta waxaynu gelaynaa soonkii sunnaha ahaa. Soonka sunnaha ah faa'iidadiisu maxay tahay? Shareecadu maxay u jidaysay? Oo soonka sunnaha iminka waxaa inagu soo fool leh, ilaa hadduu idmo, 6da cisho ee Shawaal ee u soo horaysa iyo wixii ka dambeeya oo khamiisaha iyo isniinahoo la soomo, maalinta Carafoo la soomo, maalinta Caashuuroo la soomo, bil kasta oo 3 cisho laga soomo, iyo soon iska furanoo qofku uu soomi karayo. Kow, faa'iidada uu soonku uu leeyahay sunnaha ah waxaa ka mida soonka sunnuhu wuxuu kabaa oo buuxiyaa nusqaanta ku timaada faralka iyo wixii gaabis ah ee ku yimaada acmaashaada kale aad samaynaysa waajibka ah. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qofku marka uu acmaasha faralka ah ama waajibaadka uu samaynayo in shuruuddeedii aad wax ka tagto, in waxyaabihii ay ku wanaagsanaanaysay arkaanteedii ay wax ku dhaafaan, in maxaanku idhaahdaa wax badan oo tashwiisha ku soo dhex galaan. Inahaasiba waxay ku keenaysaa nuqsaan camalkii aad samaynaysay. Marka waxaa nusqaantaa buuxinayo awdaya waxa weeye sunnaha aad la imanayso. Xadiidka Abu Hurayra uu warinaya radi allahu canhu, Abu Daawuud iyo Nasa'i iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, afarta ahlu sunankaba ay wariyeen baa u daliila. Wuxuu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam: ina awala maa yuxaasabu annaasu bihi yowma alqiyaama min acmaalihim. Waxa ugu horreeya ee dadka laga xisaabiyo camaladooda maalinta qiyaame waxaa ugu horreeya salaada. Asalaatu. Alle wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa isagoo la hadlaya oo isagu ka ogaal iyo cilmi badan: unduruu fii salaati cabdii, bal hadda waxaad eegtaan addoonkayga salaadiisii uu soo tukan jiray intaasoo sannadood ee faralka ahayd, bal hadda eega, atamahaa am naqasahaa, miyuu dhammaystiray oo waa u dhammaystiran tahay mise nusqaan baa ka gashay, bal hadda eega. Fain kaanat taamatan kutibat lahu taama, hadday dhammaystiran tahay oo jawaabtii soo noqotay ay noqotay salaadiisu waa buuxdaayo, waa dhammaystirantay, Ilaahayo nusqaan ma leh, saasay ku dhammaystirantay. Wain kaana intaqasa minha shay-an, haddii uu salaaddii wax ka nusqaamiyey oo ilaah waxbaa ka dhiman la yidhi, qaala unduruu hal licabdii min tatawucin. Alla wuxuu odhanaya bal addoonkayga waxaad diiwaankiisa bal ka eegtaan bal wax sunnayaal ah ama soon ah ama sadaqaad ah ama salaada ah uu sameeyey bal ka eega. Fain kaana lahu tatawucun, haddii wax sunno ah uu sameeyey meeshii laga helo, qaala atimuu licabdii fariidatah, addoonkayga ugu dhammaystiroo ugu buuxiya faralkiisii kala dhimay ugu buuxiya min tatawucihi. Uma tu'khadu alacmaalu calaa daakum, sidaasaa acmaashii lagu qaadayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in aad loogu dadaalaa salaadaha sunnayaasha ah, soonka sunnaha ah, sadaqada sunnaha ah, in aad loogu dadaalo qofku uu badsado. Waxa aad badsanaysay sunnayaasha ah way badanayaan, way biirayaan, buuray la ekaanayaan, berrina waad ku badbaadaysaa Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala, oo cid kaloo wax ku caawinaysa aanay jirin, adunba waxaaga la isugu kaa celinaya. Marka wax la isugu kaa celiyo oo badan inaad shaqaysataa fiican.
Waxaa ka mid a faa'iidada acmaasha sunnaha ah, hadday tahay salaad iyo soom iyo sadaqad oo la sameeyo, darajaad saraa lagu gaaraa. Ilaahay bay kuu dhoweynayaan acmaasha sunnadaa samaynayso. Markaad Ilaahay u dhowaatidna cibaadadii baad jeclaanaysaa. Cibaadada markaad jeclaatana si wacan baad u gudanaysaa. Si wacan markaad u gudatana Ilaahay baa ku jeclaanaya. Oo rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiid alqudsi alle uu ka warinayo: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado camal iyo cibaado aan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Waxaan ugu jeclahay addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado wixii aan ku waajibiyey oo uu si saaniya u guto oo la yimaadaan ugu jeclahay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibbahu. Addoonkayga ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Faralkii meel buu saaray, sunnayaashiina waa la imanaya, sunnayaashii buu gudanayaa ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basaruhu aladii yabsuru bihi. Dabeete waxaan noqonayaa arag maqalkiisa wax ku maqlayo iyo araggiisa wax ku arkayo. Yacnii wax walba waa u sahlayaa, wax kasta waa u sahlayaa. Indhihiisaan ilaalinayaa, dhegihiisaan ilaalinayaa, meeshuu u dhaqaaqaba muraadkiisa waa u sahlaya. Lugihiisa meeshuu isu dabadhigaba xaajadiiyo muraadku yeesho waa u sakhiraya. Faa'iidada ku jirtay ka mid. Wuxuu yidhi alimaamu Shaatibi raximahu llah kitaabkiisa Alictisaam, wuxuu leeyahay: ina almanduubaat bimansilati alximaa waalxaarisi lilwaajibaat. Wuxuu leeyahay war sunnayaasha, soon iyo salaad iyo sadaqad iyo waxyaabahan sunnayaasha ee qofku la imanaya badsanayo buu tilmaamaya, waxay la mid tahay booska iyo qiimaha uu waardiyuhu leeyahay. Qofka waardiyaha ah meesha la yidhaahdo gaadh baa ka taho ilaali, dee waa ilaashanta, meesha waa joogaa, soo maa? Sidaasoo kale weeyaanoo sunnayaashu waxay ilaaliyaan waajibaadka. Oo say u ilaalinayaan? Waxay u ilaalinayaan haddii aad tahay qof faralka keliya tukada, tusaale, wax sunno ahba aan tukan. Bani aadamku kolna wuu caajisaa oo waa gaabiyaa, marna waa firfircoon yahay. Marka aad caajisto, caajiskaagii faralkuu ku dhacayaa, faralkiibuu ku dhacayaa. Ila sunno nin yaqaana ma tihide. Salaaddii jamcigaa ka gaabinaysaa, waa ka seexanaysaa, salaaddiioo tagtay baad tukanaysaa, si liidataa u tukanaysaa. Laakiin haddaad ahayd addoon sunnayaal badan oo tukada, caajiskaaga iyo gaabiskaagu faralka lama soo gaaraye. Marka hore muxuu ku dhacayaa? Sunnayaashiibuu ku dhacayaa. Oo waxaa laga yaabaa sunnayaashii qaar inaad ka gaabiso, oo duxadii oo kale inaad ka gaabiso, oo laga yaabo kuwii raatibta ahaa inaad qaarkood ka gaabiso. Faralkii waa ilaashan yahay, waxba ma gaarin, soo ma aragti? Maxaa yeelay waxaa ka sokeeya waxaana sunnayaalaa ka sokeeya. Soonka haddii aad faralka bas aad soomi jirtay oo soom sunna ahba aadan soomi jirin, Ramadaanta markay soo dhowaato walwal baa ku gelaya. Ramadaantii baa soo socota, warbaashu waa soo dheerays, soo degdegi badnaa, haddayba ahayd goormay noo timi, adigoo si u walwalaya oo caynkanay kuu soo gelaysaa. Markaasaa laga yaabaa inay xitaa maalinta hore kugu dhaafto wareerka, ama maxaan ku idhahdaa aad tacbaan noqotid, ilaa nin hal sana aan soomin baa tahay, soon sunna aan soo soomin, 9, 11 bilood baadan soo soomin, wax cunaysa, wax cabaysa, way adkaanaysaa. Marka saasaa micnaha loo jeedaa, saas uu yahay. Waaya soonka qofta dumara marka loo yimaado, soon sunna ah ma soomi kartaa oo xaasleyda, tii la qabay xaaska lahayd baa laga hadlaya. Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin qofka dumarihii ee xaaska ah soon sunno ah ninkeediioo jooga ma soomi karto idankiisa la'aantii. Waa inay u sheegtaayoo tidhahda: war hebelow, haddii berri waa Isniine waa soomaya ogow, ama waa Khamiise waa soonaya ogow, ama 3 cisho oo bisha ka midaan soomaya. Waayo maxaa la diidayaa? Inuu dee maalintii u baahdaa dhici karta, oo hadhow ay tiraahdo waa soomanahay, kaama yeelin buu leey, waa soomanahay, oo soonka hadhow uu ka jabiyo ama isku dhacaan baaba dhici karta dee.
Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Uma bannaana qof dumara inay soonto soon sunno ah ninkeedu oo jooga idankiisa la'aantii. Waxaa marka ka duwan ninku hadduu safar yahay, hadduu dee musaafir yahay oo aanu magaaladii iyo aqalkiiba joogin, markaa dee uma baahna telefoon intay u dirto isagoo dibadda jiroo kale, berri waa soomayaa ogow, dee haddaad soonto isagooba kaa maqan yahay soo maha. Ama uu xanuunsanayo oo jiifaba, oo aqalkiibuu joogaa laakiin waa bukaa, waa jiifaa, xaajo dumarba ninay ku jirto ma aha, isagii baa tabcaan oo jiifa. Markaana idan uma baahno oo dee kuu baahan maayo, isagii baaba tabcaan oo jiifa oo dumar iyo sheekadaaba kuma jiro. Marka labadaa xaalaba way iska soomi kartaa gabadhu bilaa idan, ayuu leeyahay Ibnu Xajar Fatxulbaariga. Alimaamu Nawawi qudhiisa kitaabka Majmuuca ah saasuu leeyahay. Xadiidkani sabab buu ku yimid. Nin saxaabiya oo Safwaan ibna Mucadil la odhan jiray oo saxaabada ka mid ahaa ayaa islaantiisii soo dacweysay. Waxay tii: rasuulka Ilaahay oo ninkayga, sida alimaamu Xaakim kitaabkiisa Almustadrak uu ku keenayo, waxay tii: rasuulka Ilaahay oo ninkayga saddex qodob baan kaga cabanaya. Waa qodobka koowaade, salaada habeenkii markuu seexdo ninkaasi salaad subax u toosi maayo, si kastoo aan u jafo waa galgalanaya oon salaad ku toosi maayo. Mar dambe uu soo kacay unbuu salaaddii tukanayaa oo qoraxdii caddaatay. Qodobka labaad, ninkayga waxaan ku ashtakaynayaa soonka sunnaha ah markaan soomo waa iga jebiyaa. Waxaan kaloo ku ashtakaynayaa Qur'aanka aayado ka mida markaan akhriyo waa i dilaa oo akhrin buu igu yidhaahdaa. Rasuulka ninkii wuxuu yidhi u yeedha, waa loo yeedhay. War Safwaan, saddexdan qodob baa gabadhu kaaga ashtakoonaysaa, ka warran. Wuxuu rasuulka Ilaahay horta waa qodobka hurdada eh, reer baan ka dhashay hurdaweynka caan ku ah, haddaanu seexanno oo dhinaca dhulka dhigno iskeen inaan u kacno mooyaane waxna kicin karaaba ma jiraan. Oo xaggaa hurdaweyninka reerka iyagoo dhan baa caynkaas. Xagga kale, anigu nin dhallinyaro ah baanahay, xaas aan iyada ahayna malihi, dhowaanna waa guursaday. Barqadii baa laga yaabaa inaan soo guryo noqdo oo xaaskayga u baahdo, waa soomanaya bay tidhaahdaa, iimana ay sheegin, anna kama yeele waa ka jebiyaa, hawshadan qabsadaa. Qodobka saddexaad, Qur-aanka dhowr aayadood baan ka aqaanaa. Dhowr jeer baan waxaan ku yidhi dhowrka aayadood anaa aqaana, ha iga akhrina, iidaa. Way iga diiday. Dee waa dhangadeeyey markii dambe anna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhu yaanay soomin soon sunno ah ninkeeda oo jooga idankiisa la'aantii. Waa xadiidka sababta ku yimid. War marka aad toosto, haddaad hurdaweyninka sheegatay, marka aad toosto tuko salaada subax. Qodobka saddexaad, adiga iyo iyaduba waa idinka badan yihiin aayaadkane, wada akhristo, gabadha iska daa. Malaade waxaa laga yaabaa inuu u maleeyay haddaad ay ka akhriso inay la wareegayso iyadu, ile markaasaa Qur-aankuna soo degayay moogtahay. Marka waa labadiina waa idinku filan oo idinka badan yahay, wada akhristoo daa gabadha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waxaa qofka dumaray soonka aanay ninkeeda idanka weydiinayn inay soonto Ramadaanta ka mida. Waxaa ka mid a soon nadar ah oy ku nadartay haddii lagu leeyahay baa ka mida. Waxaa ka mid a soon qalla ah oo faral ahaayoo lagu leeyahay oo qadaynayso oo wakhtigiisii ciriir yahay oo intay sugtay sugtay Shacbaantii la galay oo ay qallaynayso, idin uguma baahna oo xilligaas way dhammaystiranaysaa. Masalada ku xigta, qofku hadduu soon sunno ah soomo ma afuri karaa? Maalintii ma iska afuri karaa? Habeenkii buu suxuurtay, waa soomayaa buu yidhi soon sunno ah. Barqadii haddii uu rabo intuu iska furo ma iska quraacan karaa hudheelada intuu galo iyadoo aan Ramadaan ahayn oo soon sunnaa uu sooman yahay? Culimmadu waxay leeyihiin masalada laba qowl baa ku jiro oo qole waxay leeyihiin culimmadu sida madhabta Shaaficiyada iyo Imaamu Axmed ee ay qabaan, waxay leeyihiin Isxaaq ibnu Rahawaya qaacidaa jirtoo la yidhaahdo almutatawicu amiiru nafsihi, almutatawicu amiiru nafsihi, qofka sunnaysanaya naftiisa isagaa u madax ah. Hadduu rabana sunnaha waa la iman, hadduu rabana waa iska dayn karaya. Sidaa awgeed waxay leeyihiin waa u bannaan tahay Waana qowlkaas saxaabadu xitaa Cumar iyo Cali iyo Abudardaa iyo Ibni Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo way qabeen. Madhabteenna shaaficiyaduna way qabtaa. Madhabka Imaam Axmedna wuu qabaayo, qofku isagoo sooman soon sunno ah barqadii iyo maalintii way iska afuri karaa. Waxay u soo daliishadeen xadiidka saxiixa ah ee Muslim ku yaalla oo Caaisha ay ka sheekaynayso. Waxay tidhi: subax baa rasuulku aqalka iigu soo galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi markuu ii soo galay: hal min tacaamin, Caaisho, wax cunno ah guriga ma yaalla oo saaka la cuno? Markaasaan waxaan ku yidhi: may, waxaan biyo madow ahayn guriga ma yaallaan. Qaala: fa innii idan saa'imun, iska badaa, waa soomanay haddaba. Marka hore muxuu dalbanayey? Cunto. Markii dambey tiri guriga biyo madow may wax kale ma yaallaan, muxuu yidhi? Iska dhaaf, waa soomanahayba, waa marka rasuulku muxuu damcay markii hore? Soonkiisii sunnaha ahaa, haddii guriga wax yaallaan inuu iska afuro cunadee, haddii maxaanku idhaahdaa aanay markaa waxba oolinna waa kanoo muxuu yidhi? Waa soomanahaye, iska daa. Uma ataanaa fii yowmin aakhar, haddana maalin kale ayuu noo yimi goor subaxa. Faqulnaa: yaa rasuula Allah, uhdiya lanaa xaysun, waxaa naloo soo hadiyeeyey waxoogaa tacaamaa naloo keenay oo hadiyad ah, ariniihi, bal itus. Nebigu wuxuu dhaqan u lahaa cuntada waxba kama sheegi jirin. Ragga qaar baa qodqoda ah oo islaanta dheriga la walaaqa, oo aqalka marka uu soo fadhiisto, waa maxay waxaan milix male, caleentu shaha waa ku yar tahay, caanaha ku yar, waa dhanaan, saliiddaa ku badan, cuntadaasuu kala shaandhaynaya, waa qodqode. Sida dumarku waxay kariyaan waxba lagama sheego. Aday dabka aday kugu jirtaa, ama cuntada ha taqaano ama yay aqoonin, adaa qaba, waa ooridaadii soomaa, waxay kuu keenta waxba lagama sheego. Sidaa awgeed haddii aad markaa u baahatana cun, haddaadan u baahnaynna iska daa, laakiin waxaa ka sheegin cuntada. Waa meelaha reeruhu ku burburaan bay ka mid tahay khatarta ah. Sidaa awgeed rasuulku dhaqan wuxuu u lahaa cuntada marka loo keeno hadduu u baahan yahay u bogana waa cuni jiray, haddaan markaa u baahnayna cid kaloo ku dhow buu odhan jiray cuna, waxba kama sheegi jirin nabiga sal alay slam. Saasaa la rabaa ninka mas-uulka ah inaanu islaanta iyo dadka guriga jooga dheriga la walaaqin ayaa la rabaa. Rasuulka waxay tihi gabadhii saxaabiyadda ahayd ee xaaskiisa ahayd, umulmuminiin, waan tusay. Markaasuu wuxuu yidhi: falaqad asbaxtu saa'iman, saaka walle waagu wuxuu ii bariyey anoo sooman, soon sunno ah, laakiin waa cunayaa keen. Waa cunay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka axaadiistaasi waxay tusinaysaa oo daliil u tahay soonka sunnaha qofkii ku talagala inuu subaxii hadduu rabo iska afuri karo, ilaa soonku waajib kuma aha. Labadii saxaabi ee isa soo booqday, Salmaan Al-Faarisi iyo Abadardana, qisadeedu waa garanaysaa. Soonka sunnaha ee lixda shawaalka ah ee hadda ayna ku soo socoto, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaantana khayr inoogu dhammeeyo, ina gaarsiiye Shawaale. Soontaas sunnaha ee lixda cisho ah soonkeedu, rasuulku wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofka Ramadaanta sooma, uma atbacahu sittan min Shawaal, dabeetana raaciya 6 cisho oo Shawaal ah oo wadacii ah raaciya, kaana ka siyaami dahri, sanadkao dhan qof soomay buu la mid yahay. Oo dee maalintii baa 10 lagugu dhufanaya, maalintii baa 10 lagugu dhufanaya. Waayahay, sidaa awgeed baa qofku waxay culimmadu leeyihiin, ma waxaa sunno ah oo laga rabaa qofku lixda beri inuu xidhiidhiyo mise waa kala googoyn karaa? Sida u fiican, maalintaa afka furtid ee ciidka ah waxaa wanaagsan maalinta ku xigta inaad bilowdo, oo naftu ay taqaano gaajadii haraadkii bil dhan bay soo soomanayd oy la qabsato, way taqaanaa. Intaanay cuntada baran oo biyaha loo sii dayn, maalinta labaad ku bilow, dabada isu geli lixdaba saa ku dhammee, waa sida ugu fiican. Haddaad sidaa yeeli weydo, waxaa lagaa rabaa adigu bisha Shawaal gudaheeda inaad soontid unbaa lagaa rabaa, ama kala googoo ama xidhiidhi ama tobanka dhexe ama tobanka dambe ama tobanka hore, kaa doonti ka dhigo. Adiga bishaasay ku dhaafin. Hadday bishaasi ku dhaafto, fadligii tatawucu meesha waa ka baxay. Waxay fuqahadu ka hadlaan haddii qofka lagu leeyahay soon Faral ah, soonkii faralka wax ku qalloobeen, waaba xanuunsaday, maalmuu afuray, ama qof dumar ay ahaydoo waaba ay xayday. Qofka dumar ee caadada heshaa haddaanay xaas uurle markaa ahayn, inta badan bisha ma dhammaysato Ramadaanta, khasab waxbaa ku qalloobaya oo dee kolley 5-6 cisho waa ay xaydka tahay, waa afuran tahay. Marka qof lagu leeyahay soon sunno ah, soon farala lagu leeyahay, ma soomi karaa isagoo aan kii faralka ah soo qallayn? Lixdii Shawaalka ma soomi karaa? Lixdii Shawaalka ma soomi karaa? Masalada culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qola waxay leedahay culimmada ka mid ihi, ma soomi karo lixda Shawaalka ah ilaa uu soo gudo qallihii lagu lahaa soonta maalmihii uu afuray. Waxay daliishadeen xadiidka laftiisa Shawaalka ka hadlaya oo rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam: man saama Ramadaana, qofka Ramadaanta sooma, uma atbacahu sittan min Shawaal, kadib markuu soomayna raaciya lix Shawaalka ka mid ah. Marka waxay leeyihiin lama iman karo soon sunno ah ilaa faralkii lagu lahaa uu guto. Allana subxaanahu wa tacaala waxaa jira xadiid mawquuf ah oo Ibn Abi Shayba uu warinayo oo Abubakar laga warinayo ahar: ina Allaha laa yaqbalu tatawucan xataa tu'addaa fariidatah. Ilaahay sunna ma aqbalo ilaa faralkiisii la guto. Qowl saasuu leeyahay, laakiin qowlkaa waxaa ka raajixsan ama ka xoog badan qowlka odhanaya isaga oo qofkii lagu leeyahay soonkii faralka ahaa qayb ka mida oo qalla ah wuu soomi karaa, Shawaalkii waa soomi karaa. Oo Caaishaba waxaynu soo marnay xadiidkii shalay inay tiri soonkii faralka ah baa laygu yeelan jiray qallo, ima suuro geli jirin inaan soo qalleeyo ilaa Shacbaanta. Shacbaan iyo Shawaal intay isu jiraan? Shawaalna waa bisha Ramadaan ku xigta, Shacbaanna waa bisha, maxaan ku idhahdaa, Ramadaan ka soo horeysa oo soo gelayso. Marka waxay ku tusinaysaa Caaisha inay lixda Shawaalka iska soomi jirtay, qallihii faralka ahaana ay dib u dhigi jirtay, radia allahu canha. Marka way bannaan tahay. Sida fiicani waa inuu qofku faralka iska qalleeyo kadibna la yimaado sunnaha. Laakiin haddii wakhtigiisa maadaama uu waasic yahay qalluhu oo ilaa Ramadaanta kale intaanay soo gelin lagaa rabo inaad qallayso, sunnahan wakhtigiisu cidhiidhka yahay inaad sii soontaa wax dhibaato ah ma laha, wax dhibaato ah ma laha. Xadiidka Caaisha aynu sheegnay iyo way daliishan. Qowlkaa dambaad moodaa inuu qowl xoog badan uu yahay weeyaan. Soomka sunnaha waxaa ka mid ah soomu Carafa, bisha Carafa soonkeeda. Islaamku 12 bilood buu tirsadaa. Dadkeennan muslimiinta ahi badankoodu aad uma yaqaanaan bilaha islaamka ee 12-ka bilood. Waxay aad u yaqaanaan bilahan kale ee Ingiriisiga ah bay aad u yaqaanaan. Bisha koowaad ee muslimku waa Muxaram iyo Safar, Rabiic alawal, Rabiic athaani, Jumaada aluulaa, Jumaada alaakhira, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. Waa 12-kaa bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. 12-kaa bilood cibaaday ku salaysan yihiin. Marka bisha Carafa la yidhaahdo waa bisha ugu horeysa sanadka. Bishaas waxaa u jeedaa bisha 12aad weeye, 12aad ayaa Carafa la yidhaahdaa. Sharciguna Dulqacdu u yaqaanaa, yowma Carafana waa la yidhaahdaa maalinkeeda sagaalaad. Qofkaan xaaji ahayn oo xajka joogin inuu soomo ayaa u fiican, maxaa yeelay soonkiisu rasuulku sal allau alay wasalam wuxuu yidhi: axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Ilaahay baan ajar u niyeysanayaa oo kaga doonayaa inuu iigu dhaafo sanadkii ka horreeyey iyo sanadka soo socda. 2 sanaa lagu dhaafaa, marka ajarkeeda ayaad ku helaysaa Alle agtii subxaana wa tacaala. Soomu yowma Carafa waa soonka ugu fadliga badan soomka sunnaha ah ee la soomo. Yowmu Carafa ugu fadli badan. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan, 10-ka cishe Carafo u horeeya Ilaahay wuu ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashir. Maalmaha 10-ka Ilaahay ku dhaaranayo waa 10-ka Carafo u horeeya. Nebigu isagoo faahfaahinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, ma jirto maalmo adduunkan dushiisa qoraxdu u soo baxdo oo Ilaahay agtii uu ka jecel yahoo ka fadli badan camal saalixoo la sameeyo 10-ka Carafo u horeeya. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay isweydiiyaan, 10-ka Carafo u horeeya iyo 10-ka Ramadaan u dambeeya keebaa fadli badan? Waxay leeyihiin culimada qaar, waxay yidhahdeen waxaa fadli badan 10-ka Carafo, qaarna waxay yidhahdeen 10-ka Ramadaanta u dambeeya. Laakiin waxaa jira qowl dhexdhexaad ah baa jira oo odhanaya, haddii xagga maalinta ama xagga maalmaha laga eego, waxaa fadli badan 10-ka bisha Carafa u horeeya. Sababtu maxay tahay? Yoomu Carafa dee ku jirta. Haddii xagga habeenka laga eegana, waxaa fadli badan 10-ka habeen ee Ramadaanta u dambeeya. Sababtu maxay tahay? Habeenkii Laylatulqadarka ayaa ku jira. Qowlkaasaa marka ugu fiican. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Alla ha dhaafo, dembiga mashaa'ikhdeena iyo muslimiintaba Alla ha dhaafo. Ilaahayna soo qaboojiyo, roob khayr qaba hayna siiyo, ceebteena adduunka iyo aakhiraba Allaha asturo. Ilaahay colaadaha iyo dhibaatadaha jira nabadgelyo haynoogu bedelo.
Aamiin.
Dhiigga muslimka ee daadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga baajiyo.
Aamiin.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed Xaliike.